Jabsan oo arkaysiin sidaan ogahay Xasan Sheekh wuxuu seexda laba hamin oo aan ogahay hadduu tii saddexaad uusa seexa wey. Wuxuu ugu tegay ciidanka Soomaaliya, waa saldhigga ugu weyn oo ciidanka Soomaaliya oo Shabeellada Dhexe ay ku laayeen tuulada la yidhaha Wargaadhi. Xasan Sheekh Maxamuud keligiis ma ahan, wiil uu dhalay aa qori halkaas ku wato waardiyeynaya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oon arko cunuguu dhalay inuu qoriga qaatay, inuu dhintana uu ogol yahay. Niyo Ilaahay subxaana wa tacaala, anigu weligay qofka haddaan mucaaradsanahay xataa inaan Xasan Sheekh ka leexda waa ogtihiin mabdi'iisa, laakiin haddaan mucaaradsanahay libintiisa ma qariyo. Aniga ma qariyo ragga wax qarqariyo oo sida doqonnimada wax u odorosan maahi. Aniga Xasan Sheekh isku meelana laga hayaa, waxaana laga hayaa qawaariista dhulka inay ka baxdaan rabaa anugu. Xasan Sheekhna serious inay ka tahaan aaminsanaha aniga, laakiin waxaa la goynaya hogaamiyaasha oo wax u dhiibtay aa la goynaya oon ogsoonaha anigu si xoog hoosaan u haya. Sidaan ogahay Wargadhi, tuulada Wargaadhi la yidhaahdo oo bayska ciidamada Soomaaliyeeda oo garoonna ku yaallo, waa meel aad u jeediina sawirkeeda intuu dhan yaa u jeediina iga dambeeya. Intaas waa gurigeedu, gurigu ka soo baxayaa ugu weyn iyo jiingada ka ag dhisan. Halkaasuu laba habeen kuu fadhiyaa, waana madaxweynihii Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wey ninkaas. Laba habeenuu halkaas fadhiyaa. Wuxuu u fadhiyaa niman aan ogahay kalsoonida ay macnaha dagaalkaas, macnaha niman aan ogahay dagaalkaasay u lugoynayaan, nimanaan ogahay inaysan dagaalka daacad ka ahayn, nimanaan ogahay qawda maqashay waxnaha u qaban, nimanaan ogahay inay farriimaha ciidamada say u kala degan yihiin bixinaya ayuu hor fadhiyaa intaas. Waa sax, asaga ma dili karaan oo waa madaxweynihii Soomaaliyeedoo wax walbaa soo afjarmaya, iyaka xataa jeenankoodaa soo afjarmaya oo meeshaas iyaku xataa kusoo gabagaboobaya inay xukunka sii joogaan way rabaan, inay asaga xoog u waardiyeeyaan markuu asaga la joogo oo amnigiisa subaanna way rabaan, lagumana agdili kara, mana dilayaan. Waa sax, because filinkay wadaana soo dhammaanaya. Laakiin waxaan ogsoonahay inay lug goynayaan Xasan Sheekh. Ilaahow adaa markhaatigaa saaka, Ilaahow adaa markhaati kuwa qabsada. Saraakiisha halkaas fafadhida inay Xasan Sheekh Maxamuud ay lug goynayso aan ogsoonaha aniga. Soo dhowaada marka, waa taas. Waxaan kaloo marka aan kugu dari rabaa dagaalka Xasan Sheekh wuu ku baaqay, saraakiishiina wuu la hadla, amar buuxuuna siiyey. Mid baa markaana iga sugaysaan, waxaad iga sugaysaan horta waa idiin soo daynaya dagaalkan warbixintiisa, wax walba waa idiin soo gudbinaya. Aniga xil guntadaha si fiicanaan inkugu soo dayn doonaa oo step by step iyo xog walbaa idiin soo dayn doonaa, laakiin maanta hal mida iga sii qorta. Ciidan hebel waa lasoo afjaray, because waa rag saraakiila waxay wadaan oo ogaha aniga. Ciidan hebel waa lasoo afjaray, meel heblaayo waa looga badiyay, iyadoo Xasan Sheekh lala goynayo. Waa kasii hordhacaya aniga maanta Xasan Sheekh iyadoo lala goynayo. Ciidan hebel waa lasoo afjaray, halkan waa lasoo afjaray, halkan waa lagu soo baaba'shay, xagga waa laga cabsaday, kuwaa qoryihii tiirtiiriyoo soo lugayoo soo baxay. Wax badanaan idiin soo gudbin doonaa markaan, wax aan qarin doona male, sababtoo ah saraakiishaasaan rabaa inay fashilanto oo ku fashilanto dagaalka oon ka hor tagaan raba. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isagoo heli kara Villa Soomaaliya inuu dhex seexdo, isagoo heli kara carruurtiisa inuu amni fiican u samaysto, intuu qori u dhiibay uu yiri waardiye geesiga soco, halka madaxweynayaasha kale ciyaalkooda ay geystaan Kanada iyo Maraykanka iyo Yurub iyo Australia iyo adduunka o dhan u kala qaybsadaan, nin walboo meel degsada, Masar ay kala degsadaan, halka madaxweynayaasha kale ciyaalkooda o dhan safe ay u yihiin. Wiilkiisu inta akadeemiye u diray weliba waddamadan Ruushiya, waddan ka midoo la ii sheegaya Yugoslafiya waxeed ma aqaane iyo Bosniya, oo 2 sano markuu ku maqnaa intuu yimid uu qoriga qaada, saaxiib aniga waxaan kuu diray waxayd inaa waardiyeysay ahayd aniga ay la socoto. Geestiisuu ka waardiyey oo kaasa geesuu kala socdaa. Ogow hadda wiilkiisu nin waxbarta waaye, nin waxbarta wiilkiisa waaye, asaguna waa jaamacadu ka soo baxee la soco. Nin jaahila maahan ninka qoriga halkaas ku wata oo aabihiis garab socda. Waxaa laga yaabaa shahaadada labaad inuu haystee la soco. Waa ina Xasan Sheekh Maxamuud ninka wiilkiisa u ogolaan kara marka saas libintiisaan horta qarin maayo. Xaasidna maahe, caloosha dadka ka jirana maahe, dadka caloosha ka bukana maahe. Waa dhaliilayaa Xasan Sheekh, waa in adeerkay, waa toosinayaa haddaan dhaliilo. Xasanow tanaa ku qaldantaa, tanaa ku qaldantaa, tanaa ku qaldantaan leh. Haddaan maanta toosin waayana cadowgiisaan ahay, ninaan waxba kala ogeynaan ahay. Waxa waaye marka waa dhaliilayaa Xasan Sheekh markuu qaldan yahay, markuu saxan yahana saana usoo gudbinaya aniga. Labaduba ninka yaqaanana xil guntado mucaarada aheeda maxaa saan ugu hadlay iyo waxaasi anigu ma aqaano. Aniga Xasan Sheekh hadduu libin leeyahay libintiisa waa keenaya. Wargaadhi waa meel duura, laba habeen saddex habeenuna ku hoyda. Diyaarad helicoptera oo gurigiisa usoo soconaysa nus saac ama hal saac Aa laba hameen meeshaas u taalla. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliya saaka waxaan ku baaqayaa dagaalka khawaariijta iyo cadowga khawaariijta. Xasan Sheekh Maxamuud deegaanuu leeyahay oo asaga goof uu leeyahay ka xoreyn maaye, dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ka xoreynayaa. Ummadda Soomaaliyeed, dhulkiina si khawaariijta uga wareegto wax ka xoraysta, ku soo baxa. Waa gabdhihiinna waxa la gumaysanayo, waa wiilashiina waxa la gumaysanayo, waa hooyooyinkiina iyo aabayaashiina waxa la gumaysanayo, oo maalinba tiirka lagu xirayo, oo wiilku curadkaa u dhalay inta la wato dagaalka la gelinayo, xabadda hore inta laga geliyo ku dhimanayo. War inta damiir yeelatiin oo dadnimo isku yeeshiin, ummadda Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud keliya waddanka ma leh, waa isla leenahay, dadkoo dhanaa iska wada leh. La dhinta ninkan, raaca. Ilaahay in ku dhaariye garab istaaga, Ilahay in ku dhaariye daacadnimo u garab istaaga. Coqdiga iyo xeqdiga iyo cadowtinimada iyo wax in ku jiro dhan iska baxsho. Ummadda Soomaaliya, ciidanka garab istaaga, ciidanka u sheega halkaan mara, halkaana idiin fiican, halkaana ka leexda waa idiin xuntaa u sheega. Dadka deegaankan u sheegaya oo warbixinta iisoo gudbiya, oo markii ayaka laga wada intay soo wacda dhaha xil guntada waa nala xirxira, si aan laguu xirxiran mar dambe oo khawaariijtu kaaga adkaan, lagaaga awood badin. Inaad macanow ciidanka la gurmoo, raac wiilashaada u keensan lagaa xoogayo maalin kasta oo xabadda la gelinaya. Xabad xabadu kaagama roone, kan ciidankiisa iyo waddankiisa iyo dalkiisana u dhintay iyo diintiisa kaaga fiican midkaan khawaariijta ka soo carar. Aadaan idiin salaamaya.